Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Beder. Haddaba Quraysh markuu warkii gaadhay ee ay soo baxayeen, waxaa la sheegaa marka ay soo baxayeen ayaa waxay kacbadiiba isugu ciidankii markay isdiyaariyeen bay kacbadiiba isugu wada yimaadeen. Kacbadii halkiiba ku ducaysteen, xataa marooyinkii kacbada ka laalaaday way qabsadeen. Waxayna ku ducaysanayeen oy lahaayeen: "Ilaahayow, labadan ciidan midka wanaagsan eed jeceshahay Ilaahayow caawi." Ilaahayow bayna lahaayeen, labadan Ciise, labada ciidan midka fiican Ilaahow caawi, oo Ilaahow caawimadaada labada ciidan midka wanaagsan usoo dir. Runtii durbaalkana waxay nooga muuqanaysaa in iyagii xataa hadda markay soo baxayeen ay ishabaarayaan. Dhacdan xataa markay sidan kacbada ugu ducaysanayeen, ee Suuratul Anfaal baa ka hadashay oo aayado arrintaa ka hadlayaa jira. Dabcan Suuratul Anfaal siday u dhan tahay dagaalka Beder iyo soo degtay. Aayaddaasina waxay leedahay: "Id tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tughni cankum fi'atukum shay-an walow kathurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Aayaddaasoo odhanaysa: haddii aad guul weydiisanayseen, guushii waa ay timid, oo macnaha kooxda kale, ciidanka kale idinka soo horjeeda ayay guushii u timid. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum baa lagu yidhi, waxaa idiin fiican inaad iska joogtaan idaan arrintan iyo dagaalkan idan gelin. Wain tacuuduu nacud, haddaad soo noqotaan oo dagaalka ku soo noqotaanna, annaguna waanu soo noqonaynaa. Micnaha walan tuqni cankum fi'atukum walow kathurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Tiradiina fara badanina waxba idinma tarayso, Ilaahayna waxa uu la jiraa mu'miniinta. Haddaba ciidankii Quraysh sidaasay kusoo baxeen, sidaasay Maka kasoo baxeen. Waqtiga ay Maka kasoo baxayeenna tiradoodu waxay ahayd 1300 oo nin bay ahaayeen. Marka dambe kala jabi doonaan, waynu gaari doonaaye, laakiin marka ay soo baxayeen 1300 oo nin bay ahaayeen. Waqtigana Quraysh waxay soo ururisay taariikhdooda waqtiga ugu faraha badneed ee ciidanka ugu badan ay isu keeni karayso, sababtoo ah hadda ka hor qabiilo yaryar baa dagaalami jiray, qabiilada iska hor imanayaana 200, 300 nin baa mar walba iska soo bixi jirtay. Laakiin maanta waxay markaa Quraysh awood u yeelatay inay 1300 nin soo ururiso. Waana markii koowaade Quraysh oo keliya maaha, dadyow kale xataa ay dagaalka kusoo biiraan oo wax markaa koowaadna waxaa Quraysh sidaa isugu mideeyey inay islaamka la dagaalamaan bay doonayeen. Dagaalkan koowaad ee weyn sida inooga muuqatana, marba marka ka dambeysa tirada Qurayshi iyo tirada gaaladu mar walba way sii kordhayaan, way sii badanayaan. Halka aynu maanta halkan Beder ka aragno in 1300 oo gaaliya ay soo baxayso, dagaalka ku xiga doona, dagaalka Uxudna, 3000 oo nin baa markaa soo bixi doonta. Dagaalka ka dambeeyana sidaasuu uga sii badan doonaa. Haddaba ciidanka sidan u badani markii Maka uu kasoo baxayay, dabcan ciidan mideysan ma ahayn. Markii isla markadiiba tafaraaruq baa ku dhacay oo qaybo kamida baa yidhi oo yidhi: "Balorta istaaga, waynu wada baxaynaa dhammaanteen, raggii oo dhani Makuu ka baxayaa oo caruurtii iyo dumarkii baynu meesha kaga tegaynaa. Bal ka waran markaa aynu saa u baxnayno xaggaa iyo Madiine u baxno, haddii Madiina, maxaan ka wadaa, haddii Maka laynoo soo daba maro?" Waxay markaa soo xasuusteen colaad ay lahaan jireen intuusan islaamku imanin ka hor, qabiil ay colaadi ka dhexaysay bay soo xasuusteen. Macnaha intii uu islaamku uu jiray Qurayshtan qabiilkii uu colaadda uu ka dhexeeyey way iloobeen, islaamka ka iloobeen. Marka iminka markay sii baxeen bay xasuusteen, waxay dhahdeen: "Qabiilkii saas iyo saas aha, ka warna hadduu magaalada inoo soo daba maro?" Haddaba arrintan ay waqtigan reer Quraysh soo xasuusteen waxay ahayd waqtigaa hore ee casru jaahiliga, intuusan rasuulka sal slam uu nebinimada ku dhawaaqin ka hor, waxaa jirtay Quraysh iyo qabiil kale oo reer Banu Bakar la yidhaahdo ayaa loolan iyo colaad baa ka dhexaysay. Mararka qaarna waxay isku qaadeen dagaallo yaryar. Cadowtinimada markaa Quraysh iyo reer Banu Bakar u dhexaysay, Ibnu Isxaaq markuu ka sheekeynayo waxau yidhaahdaa: waqtigaa hore waxaa jiray nin reer Qureysheed ahaa oo dhalinyar ahaa oo aada u dheeraa oo qurux badnaa oo waqtigaas hogaamiye soo noqonayay oo Qurayshta hogaamiye u noqonayay ayaa waxa uu markaa uu tegay oo uu dhex tegay reer Banu Bakarkii buu dhex tegay. Marka waxaa la yidhahdaa hogaamiye kale oo reer Banu Bakar markii uu arkay ninkan da'da yar, dheer, quruxda badan, markuu arkay hogaamiyena soo noqonaya, hadda soo koraya, ayuu ka hinaasay baa la yidhi. Hinaasiyo markaa uu ka hinaasay ayaa xasad baa markaa qalbigiisa u galay. Nin markaa kamid a dhalinyartii reer Banu Bakar ayuu u iljabiyey, macnaha uu u tilmaamay, uu yidhi: "Kharajiyo dil," buu ku yidhi. Ninkan markaa hadda u tilmaamaya ee ninka kale dil ku leh ee isaguna madaxda reer Banu Bakar u ah, waxaa la yidhahdaa waqtigan waqti kasii horreeyey ayaa isagana nin qoladooda ah oo reer Banu Bakarka ah ayay Qurayshtu ayay dileen. Marka kii muxuuha uu u ishaaray ee u iljabiyey uu ku yidhi dil ayaa markaa wuxuu doonayay inuu dhaho: "Ninkan dil si aynu ugu soo aargudno kii berigii hore ay naga dileen." Marka adu ninkii waa la dilay. Quraysh baa markaa wafd soo dirsatay oo ku tidhi: "Maxaa dee aad u disheen?" Markaasuu isaguna uu soo xasuustay kii ay berigii hore kasii dileen oo wuxuu yidhi: "Ninkii aad berigii naga disheen baanu kan u dilay."
Qurayshtiina markaa markuu sidaa ku andacooday waxay yidhahdeen, "Okay, waa saxan tahay, maadaamaan nin hore ka dilay ood kan u disheen, waa sax," bay yidhahdeen. Qurayshtiina markaa sidii bay iyo ku dhaafeen. Haddana Quraysh markii sidaa ay ku daysay arrintii, sidaa kumay qaboobin. Wiilkii dhalinyarta ahaa ee reer Qureyshaad ahaa ee la dilay walaalkii ayaa intuu xanaaqaybu isaguna wuxuu ballan ku qaaday inuu walaalkii u soo argudo oo reer Banu Bakar intuu dhex tago uu madaxdooda ninkii amray ee yidhi hala dilo, ninkii reer Banu Bakar madaxda u ahaa inuu soo dilayo ayuu isaguna uu go'aansaday. Wiilkii markaa isaguna dhalinyarta waxaa la yihahdaa howlgalkii uu qaaday isaguna wuu kusoo guuleystay oo wuxuu soo dilay markaa reer Banu Bakar ninkii madaxda u ahaa buu soo dilay. U fiirsa runtii, waxaan oo dhan dilalkan waxay dhacayaan waa waqtigii islaamka uusan imanin ka hor ayay waxaan oo dhani casru jaahiligiiba intan oo dhan ay wada dhacayaan. Wiilka dhalinyarta marka waxaa la yihahdaa wuxuu dib ula soo noqday oo uu Qurayshtii iyo Maka uu kula soo noqday ninkii reer Banu Bakar madaxda u ahaa dharkiisii iyo seeftiisii iyo xataa jirkiisa. Waxaa la yihahdaa wuu gogoyey, caloosha xataa uu ka dooxay, si xun buu u gogoyey baa la yihahdaa. Isagoo markaa soo furtay dhiig ka da'ayo ayuu dib Qurayshtii ugu soo laba noqday. Weliba halkaa kuma udaynine, markuu soo dilay jirkiisa uu soo jarjaray qeybo kamid a ayuu Kacbadii markaa uu soo horsuray, uu yidhi, "Wakaa ninkii walaalkay dilay, sidaasaan ugu soo aaray." Warkii ayaa markaa wax Carab oo dhan ku faafay inay Quraysh dishay reer Banu Bakar ninkii madaxda u ahaa inay dishay buu marka warkii uu ku faafay. Marka waxaa la yihahdaa labadii dhinacba waxay isu diyaariyeen markaa inuu dagaal qarxo bay isku diyaariyeen. Intii markaa dagaalka ay isku diyaariyeen ay laakiin aysan wax dagaala isku qaadin ayuu islaamkiibaa yaa waqtiga yimid. Islaamkiibaa markasta sii xoogeystay, sii koray, islaamkiiba warkiisii meel walba gaadhay. Labadii qabiil markaa, Qurayshtii iyo reer Banu Bakarkiiba, dagaalkii ay geli lahaayeen waxay ku iloobeen markaa arrintan cusub ee soo kordhay ee islaamka faafaya ayay markaa ku iloobeen. Marka arrintani hadda markay Quraysh dagaalka Beder usii baxayeen iyo saa xasuustaan yidhahdeen, "Horta bal xageenu ku soconaa? Bal istaaga, haddaynu Maka ka baxno soo reer Banu Bakarkii soo inama soo weerarayaanoo markay Maka ay soo weeraraan caruurteena iyo dumarkeena iyo soo saa kuma soo weerarayaan?" bay ku baraarugeen. Marka arrinteeda marka sidaa u faaftay, dabcan waa la wada baraarugay. Ciidankii qayb badan oo kamid a ama intii ugu badnayd ayaa go'aansatay marka inay soo noqdaan, dib ugu soo laba noqdaan. Haddaba isagoo arrinta halkaa marayso ayaa arrin cajiibi ay dhacday. Marka waxaa leedahay haddaba xaaladdu markay sidaa maraysay oo ciidankii in yar uu ku jirsaday inuu dib usoo laba noqdo ayaa shaydaankiiba aada u xanaaqay. Shaydaankiiba marka waxaa la yihahdaa wuxuu iska dhigay bini aadam buu iska dhigay, sidaan aayadaha ku arki doono xagga dambe. Shaydaankiiba markaa qof bini aadam buu iska dhigay, nin buu iska dhigay. Wuxuu iska soo dhigay markaa Suraaqa ibnu Malik buu iska soo dhigay. Suraaqa ibnu Malik oo dabcan garanaysaan hijradii markuu Rasuulka sal slam uu soo hijroonayey ninkii doonayay inuu dilo, ninkiiba markaa isku soo ekeysiiyey shaydaanku. Sababta uu markaa uu shaydaanku uu Suraaqa isaga soo dhigana waxa weeye, Suraaqa ibnu Malik wuxuu ka dhashay oo madaxa u ahaa qabiilka Banu Kinaana. Banu Kinaanana waa qabiilka ugu weyn reer Banu Bakarka. Macnaha sida Quraysh reer Banu Hashimka ugu weyn yihiin oo kale ayuu reer Banu Kinaanana reer Banu Bakarka ugu weynaa. Suraaqa ayaa markaa Qurayshtii la hadlay. Suraaqihii dabcan dhabtaa maaha, waa shaydaankii. Shaydaankii markaa Suraaqa ah oo qaabkii Suraaqa oo kale ah ayaa Qurayshtii la hadlay oo ku yidhi, "Waxaan maqlay cabsida aad ka qabtaan reer Banu Bakar, laakiin anigu," buu yidhi, maadaama isagana garanayaan Suraaqa inuu reer Banu Kinaanadaas qabiil kamid inuu madax yahay, maadaama garanayaan, wuxuu ku yidhi markaa, "Reer Banu Bakar aniga ayaa damiin idinka ah oo xaggooda aniga ayaa damiin idinka oo idinma soo weerarayaane, dagaalka aad gelaysaan kusii socdaa." Suraaqana dabcan waktigan san hore usoo sheegnay hadda muslim maaha, dhowaan xagga dambe hadhow ka islaami doonaa. Weliba Suraaqa oo dabcan shaydaankiya wuxuu yidhi, si aan weliba aanu idinku muujino haddii aan reer Banu Bakarnahay inaanaan idinsoo weeranaynin oona Maka idin dabamaraynin, si aan idinku caddeeyo aniga ayaa dagaalka idinla gelaya oo idin raacaya. Ciidankii Quraysheed markaa aad bay u farxeen oo waxay yidhahdeen, mid kamid a reer Banu Kinaanaha oo weliba madaxdoodii ayaa maanta dagaalka nala gelaya. Aad bay markaa u farxeen, horey markaa usoo baxeen oo horey usoo socdeen. Suraaqa oo dabcan shaydaankiya laakiin Suraaqa isku ekeysiinayana wuu la soo socdaa ilaa inta laga soo gaarayo subaxa Beder, markuu malaa'igta arki doono inuu xagga qaybaha dambe ku gaari doono, markaasuu ballanta uu kaga bixi doonaa. Waqtigan haddaba uu shaydaanku uu sidan u dhiirigelinayo Qurayshta, ayadda ka hadlaysa waxa weeye oo Suuratul Anfaal ku jirtaa, ayadda odhanaysa: "Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum." Marka wuxuu u ballan qaaday oo ku leeyahay, maanta cid idinka guulaysan kartaa ma jirto, aniguna buu leeyahay waa idinkan idinla jiraayo, waan micnaha waan idinla dagaalgelayaa. Weliba hadda markan uu shaydaanku uu ku leeyahay "wa inii jaarun lakum", wuxuu u ballan qaadaya uu leeyahay, dagaalka markaad gashaana caruurtiini iyo xaasaskiini iyo Maka, micnaha reer Banu Bakarku idinma soo dabamarayaan. Haddaba ciidanka markay sidaa kusoo baxeen ay sidaa u socdeen, tiradoodu waxay ahayd 1300 nin bay ahaayeen.
Waxaana wakhtigaa markaa hogaamiye uu ahaa Abujahal, waxayna markaa wateen wax ka badan 100 faras. Sidoo kale ciidanka hubaysan ee qalabkooda dagaalka ku hubaysanana waxay ahaayeen in ka badan 600 oo nin. Sidoo kale geela ay wateenna 500 oo geel oo neef oo geela ayuu ka badnaa. Geenaana keliya maysan u isticmaalaynin inay fuulaan oo keliya, qaybo badan oo kamidana waxay u isticmaalayeen cunto ahaan oo inay qashaan ay cunaan bay u isticmaalayeen. Sidoo kale Qurayshta intaa waxaa u dheeraa waxay wateen markaa dumar u heesaya oo iyaga u ciyaaraya u heesayana way wateen. Waqtigana muuqaalka sidaa Quraysh uga muuqday iyo kibirka uga muuqday, ayadda iyaduna suurata Anfaal ku jirta ee tilmaamaysa iyaduna waxa weeye ayadda odhanaysa: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illaahi wallaahu bimaa yacmaluuna muxiid. Oo ayaddu waxay leedahay ha noqonina sidii kuwii guryahooda ka soo baxay iyagoo kibirsan oo dadka istustusaya oo jidka Ilaahayna inay hor istaagaan doonaya. Ilaahayna waa uu koobay, waa uu ka warraya waxa ay samaynayaan. Haddaba ciidankii Qureysheed markay sidaa kusoo baxeen aynu sidaa uga yar warranay, haddana waxaynu ku yar noqonaynaa Abu Sufyaan iyo safarkiisii. Runtii markaa fiirso kolba qayb baynu dul istaagaynaa. Imanka waa saddex qaybood. Mar qayb waa ciidanka muslimiinta, ciidankii Qureysheed iyo safarkii Abu Sufyaan. Marka saddexdaa marxaladood baynu kolba mid iyaynu kolba mid dul istaagaynaa meesha ay soo mareen, marxaladoodu siday tahay. Haddaba haddana aynu u weecanay iminka qaybtaa safarka Abu Sufyaan. Abu Sufyaan markuu ogaaday hadda inuu meel ammaana uu marayo oo hadda uu safarkiisa u badbaaday, markii uu ogaaday ayaa Abu Sufyaan wuxuu soo diray markaa fariin kaluu soo diray oo ciidanka u soo diray, wuxuuna yidhi hadda safarkii ammaan buu ku sugan yahay, waan soo badbaaday, hadda waad iska noqon kartaanoo Maka dib waad ugu noqon kartaan. Runtii balo fiirso, xataa Abu Sufyaan in dagaal dhaco oo madaxa la isgeliyo ma uusan dooneynin. Markaa fariinta dambe hadda soo diray ciidanka waxau ku leeyahay waad soo noqon kartaanoo dib Maka waad ugu noqon kartaan. Haddaba fariintii markii ay soo gaadhay ciidankii, dabcan ciidankii Maka iyo guryihii aad bay uga soo fogaadeen, muddo 2 cishaa bay soo socdeen, waddada soo marayeen. Fariintii hadda markay soo gaadhay ayaa la isweydiiyo, la yidhi maxaynu samaynaa? Markii haddaba la wada hadlay ayaa Cutba baa yidhi, Cutba u fiirso, waa kii markii koowaad aan dagaalka dooneynin lasoo khasbay, iminkana hadlaya, xataa dagaalka marka la joogo hadli doona. Cutba ayaa markaa yidhi aynu haddaba iska noqono, maadaama dee safarkiina uu badbaaday, aynu Maka dib ugu noqono. Abujahal ayaa haddana mar kale kacay oo mar dambe haddana hadlay oo yidhi may, waxa aanu tegaynaa buu yidhi, ciidankeenu siduu u dhan yahay Beder baynu tegaynaa. Beder marka hadda waa meel u dhowo, waa meel ballaaran, waa meel micnaha saafi ah oo dhul siman ah, biyo leh, sidoo kale timir ay ka baxdo. Wuxuu yidhi markaa halkaa Beder baanu tegaynaa, khamradaanu ku cabaynaa, dumarkii halkaa noogu heesaya, Carabina buu yidhi markaa ha ogaato inaanu nahay qoom iyo dad xoog badan inaanu nahay, ha la ogaado. Runta u fiirso, xataa imika hadallada Abujahal waxaad ka dhadhansanaysaa ilaa hadda markaa uu hadlayo hadalladiisa dagaal baynu gelinaa ee waxaas kuma jirto. Ciidanku maqsadka u soo baxay waxay ahayd in muxuu ahaa Abu Sufyaan iyo safarka oo wado in lasoo badbaadiyey ayay ahayd. Ilaa haddana Abujahal oo hadlaya ma laha waanu dagaalamaynaa, waxa ma laha, ee waxa uu leeyahay un halkaasaan tegaynaa, khamraanu ku cabaynaa, waana lagu heesaya, waana lagu jaasaya, ha la ogaado dadku inaanu awood leenahay. Macnaha ilaa imika xataa iyaga maskaxdooda inuu dagaal dhacayo ilaa imika kuma jirto. Haddaba saasay tahay markaa warkii dadyo badan baan ku farxin. Marka qabiiladii dagaalka kasoo qayb galay kuwo badan oo kamid a oo qabiilka Banu Zuhra ugu caansanaa ayaa dib usoo noqday. Dad tiro ciidan markaa tiradooda ay gaarayso 300 ilaa 350 ayaa markaa dib usoo noqday, oo markii hore un iyagu doonayo lahaa safarka aanu maalgashano un baanu soo badbaadinayna. Markay arkeen safarkooda inuu badbaaday waxay yidhahdeen anagu inaanu dagaal gallo wax xiisaa uma hayno. Marka 300 ilaa 350 nin oo dagaalka ku jiray waa markaa dib usoo noqday. Ciidankii markaa 1300 ahaa meesha markaa waxaa ku hadhay 1000 nin baa ku hadhay, ama ilaa 950 nin yaa meesha ku hadhay, intii kalena sidiiba kusoo noqotay. Arrintana Qur-aanku isagoo sifeynaya waxa uu yidhi dabcan sidoo kale xataa muslimiintu markaa hore inay ciidanka la dagaalamaan oo ay la kulmaan maysan doonaynin, sina markayna iyagoo falanqeynayno aynu ku arki doono. Marka arrintan hadda iskhilaafkan iyo arrintan Qureysheed, Qur-aanku isagoo sifeynaya waxa uu yidhi walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Xataa haddii aad ku heshiin lahaydeen inaad dagaalantaan, macnaha muslimiintiina iyo gaaladiinaasi haddaad ku heshiin lahaydeen inaad dagaalantaan, waxaad isku khilaafi lahaydeen goobta aad ku dagaalamaysaan iyo waqtiga aad dagaalamaysaan yaad isku khilaafi lahaydeen. Oo aayadan wuxuu Ilahay hadda ku leeyahay xataa haddii aad idinku aad dooni lahaydeen inaad dagaalantaan, wuxunbaa idinka xumaan lahaa oo wuxunbaa iska kiin dabamari lahaa, laakiin arrintan oo ah inaad kulantaan oo dagaalantaan aniga ayaa doonay buu Ilaahay uu leeyahay.
Sababtuna waa maxay? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, si uu Ilaahay uu u fuliyo oo u dhammaystiro arrin horey usii qadarayd oo sii qorayd. Runta u fiirso aayaddan sida u cabirayso, oo waxay leedahay haddii xataa labadiina qoloba aad dagaal usoo diyaargaroobi lahaydeen, dagaalkaasi ma uusan dhici lahayn, laakiin dagaalkaasi inuu sidaa u dhaco oo goobtaa ka dhaco aniga ayaa dooray buu Ilaahay uu leeyahay. Haddaba ciidanka Qureysheed markii uu Juxfa uu soo gaadhay, mid ka mid a dhalinyarta ciidanka la socday, khaasatan koodii da'yarta ahaa oo reer Banu Haashim u dhashay, oo uu dabcan dhalay ilmaadarada uu rasuulku leeyahay mid kamida uu dhalay, markaas wiilka yar ayaa riyo ku riyooday. Wiilka yarna markaa isagoo argagaxsan buu intuu hurdadii kasoo toosay ayuu markaa riyada u sheegay, waxauna yidhi: waxaan ku riyooday qof neef geela fuushan oo ooyaya oo inagu soo ordaya. Qofkaasina markaa wuxuu ku qalinaya uu ku ooyaya uu leeyahay Cutba ibnu Abi Rabiica waa la dilay, Shayba ibnu Rabiicana waa la dilay, Abulxakam ibnu Hishaam oo Abujahlana waa la dilay, Umaya ibnu Khalafna waa la dilay. Macnaha qof walba oo magac lahaa oo dadkooda ugu magaca weyn ahaa dhammaantood buu tiriye, uu leeyahay hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Ninkii marka warkaa ku qalinay wuxuu yidhi markii dambena awrkiisii intuu kuruska ka gooyey, awrkiisii oo dhiigaya ayaa awrkiisii intuu soo cararay ayaa waxa uu galay teendho walba aynu lahayn. Intuu galay ayuu teendho walba oo macnaha maadaama meesha habeenkii ay seexdeen ay deganaayeen, teendho walba aynu lahaynna wuu galay oo dhiiggii buu mariyey. Wiilkiina marka isagoo sidaa u anfariirsan oo u naxsan buu soo toosay. Dabcan riyada nafasraadeedu way iska caddahay oo ma aha dadka uu sheegay ee uu tiri in la dili doono, laakiin qof walba in muxuu aha dhaawaca iyo dhimashadu ay gaadhayso ayuu riyadana ay hadda sheegaysaa. Haddana saasay tahay, riyadiisi waa la iska indhatiray. Waxaa la yidhi waxaas waa riyo cabsilan baa la yidhi oo waa la iska indhatiray riyadiisii. Okay, haddaba bal haddii aynu Quraysh aynu ciidankooda sidaa uga warnay, halka aynu ku yar qabano, bal aynu haddana u galno qaybtii iyo ciidanka muslimiinta iyo waxa ka dhacaya iyo xaaladda ku sugan yihiin iyagana bal aynu ka warrayno, dul istaagno. Haddaba muslimiintii markii ay kasoo baxeen Madiine, markay kasoo baxeen, macnaha gebi ahaanba maskaxdooda xataa fikirkooda kuma soo dhacaynin ciidan diyaarsan baad la kulmaysaan, marnaba maskaxdooda maysan kusoo dhacaynin. Keliya maqsadkay usoo baxeen iyo waxa maskaxdooda ku jirtay waxay ahayd uun ciidankaa, waxaan ka wadaa safarka Abu Sufyaan baad qabsanaysaan, 40-kaa nina ilaalinayana waa dilaysaan, maadaama ciidan 300 ka badan aad tihiin. Macnaha qaniimada dhibka yar iyo xoolaha dhibka yar baad si dhibir kusoo qabsanaysaan. Macnaha waxay kusoo baxeen markaa isagoo psychologigooda uu nooca yahay, maskaxdooda sidaa u shaqeynayso ayay soo baxeen. Laakiin markay soo socdeenba xogaa kolba war baa soo dhadhacayay, maadaama dabcan inta udhaxaysa rasuulka sal slam iyo Abu Sufyaan inta udhaxaysa iyo xataa Qorayshta inta udhaxaysa, maadaama oo dadkii reer baadiyaha ahaa ay kolba safrayaan oo wadada la marmarayo, isla markadiiba war baa kusoo duulduulay oo macnaha dadka reer baadiyaha ah ee wadada iska marmaraya war ay soo gargaarsiiyeen. Warka muslimiinta kusoo duulduulayna waxau noqday in ciidan fara badani uu Maka ka soo baxay, ciidankaasina uu doonayo inuu idinka idinla dagaalamo. Haddaba warkaasi markuu sidaa muslimiinta ugu soo duulduulay ayaa rasuulka sal slam saxaabadiibuu kusoo jeestay, wuxuu yidhi: bal arrintan ka warrama, maxaynu sameynaa? Runtii u fiirso, rasuulka sal slam 2 cisho ka hor ciidankani markay soo baxayeen muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay inay soo qabsanayaan safarka Abu Sufyaan, inay soo qabsanayaan ayuu usoo sheegay ciidanka. Muddada labada cishaba lasoo socday. Haddana hadda marka meesha la marayo warkii waa isbedelay oo arrintan kala soo dhacday. Markaasuu ku leeyahay: bal arrintan ka warrama oo arrintii aynu usoo baxnay haddii aynu la kulmi weyno oo ciidan diyaarsan oo dagaal diyaar u ah haddii aynu la kulanno, sidee baad u aragtaan arrintan, ka warrama buu ku yidhi. Saxaabadeena markaa qaybo badan oo kamid ah waxay uga jawaabeen, yidhahdeen: rasuul Allow, arrintan iyo dagaal maanaan usoo bixin, waxaanu usoo baxnay, waxaanu doonanay inaanu qabsanno uun safarkaa oo saasaanu kusoo baxnay. Rasuulku wuu aamusay. Isla maalintii labaad ayuu haddana isla su-aashii kale uu weydiiyey, haddana isla jawaabtii kale ayay saxaabadu weliba markii hore in ka tiro badan yaa sidii oo kale tiri oo tiri: rasuul Allah, waxaanu usoo baxnay dagaal maanaan usoo diyaargaroobin, waxaanu usoo baxnay uun inaanu safarkaa qabsanno. Xaaladan ay muslimiinta iyo rasuulka sal slam ay waqtigan ku sugnayaanna aayad qur'aana tilmaamaysa, Suuratu Anfaal. Aayaddaasna waxay leedahay: kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Aayadda markaa waxay leedahay.
Kamaa akhrajaka rabbuka. Aayadda waxay noo sheegaysaa inuu Ilaahay oo muslimiinta uu gurigooda uu ka soo saaray oo micnaha uu dagaalka u soo saaray. Markaynu kasoo sheegayna Qureyshtana, Ilaahay baa micnaha soo saaray labada kooxoodba, Ilahay baa soo saarayo, Ilaahay baa doonaya inuu labadooda wada kulmiyo. Laakiin mu'miniinta qayb ka mid ahi lakaarihuun, arrintan way nacayeeno in dagaalkan ay galaan ma aysan rabin. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Aayaddan waxay sheegaysaa markaa siday muslimiintu markaa saxaabadu qaabkay rasuulka ay ula doodayeen bay markaa cabiraysaa. Waxay muslimiintu xataa qaybo mu'miniinta kamid a ay u maleynayeen inaad geeridoodii iyagoo eegaya aad usii jiidayso. Macnaha aayaddan markaa saxaabadii qaybo kamid a ayaa si edaabsan oo dhib yar ayaa macnaha loo canaananaya oo leeyahay dee markii hore. Aayaddan dabcan saan ku arki doono waxay soo degi doontaa dagaalka Beder kadib bay soo degi doontaa. Macnaha marka saxaabada kuwii dagaalka yare karhayay ayaa aayaddani si yaroo fudud ay u canaananaysaa. Aayadda ku xigtana waxay leedahay: waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum. Ilaahay labadaa kooxood markuu idiin ballanqaaday mid kamid a ama inaad la kulmaysaan maxay inaad safarkaa aan sii wadnaba. Waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku muslimiinta ahina Ilahay horta wuxuu idin ballan qaaday labadaa mid kamida inaad la kulmaysaan, ama safarka ama ciidanka. Laakiin idinku maxaad doonayseen? Midda aan kooxda lahayn ee macnaha dhibka yar yaa doonayseen inaad la kulantaan. Ilaahayna wuxuu doonayay maxay? Arrin kale. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqdaca daabira alkaafiriin. Laakiin arrin kale ayuu Ilaahay uu doonayo. Waxa uu doonayey dadka gaalada ah inuu dabargooyo oo uu jaro ayuu Ilaahay uu doonayey. Sidoo kale Ilaahay waxa uu doonayay dagaalkan inuu ku caddeeyo an yuxiqa alxaqa, macnaha labada qolo qolada xaqa ku sugan inuu Ilaahay caddeeyo ayuu doonayey. Dagaalka Badar dabcan magaca kale ee la yidhaahdo Yowm Alfurqaan baa la yidhahdaa, maalintii ay xaqa iyo baadilku ay kala baxayeen. Runtii aayaddan waxaa inooga baxaysaa saxaabadu dabcan haa saxaabadu iyagoo dad wanaagsan ahaa, dadkii ugu khayrka badnaa ahaa, haddana saasay tahay ma aha saxaabadu dad macnaha wax bini aadam ka sarreeya oo kale ma aha. Saasay tahay iyagoo saxaabo ah mu'miniina ayaa haddana sidii bini aadamka oo kale, bini aadamku sidoo cabsida u dareemo oo kale ayay u dareemayeen. Ilaahayna aayadan waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya xataa mu'miniin ku tilmaamaya, wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun ayuu leeyahay Ilaahay. Isagoo mu'miniin Ilahay ku tilmaamaya ayaa haddana sida bini aadamku u cabsadoo kale ayay rasuulka xataa ula doodayeen, ay lahaayeen lama dagaalami karayno, dagaal maanaan usoo bixin. Dadkan hadda Beder rasuulka sidaa ula doodaya ee leh dagaal maanaan usoo bixin, dagaal maanaan usoo diyaargaroobina, dabcan munaafiqiin ma aha. Munaafiqiintu dagaalka Beder wixii ka dambeeya unbay bilaami doonaan. Haddaba ciidanka muslimiintu marka hore usoo socdeen ay xogaa ay soo socdeen ayaa waxay yimaadeen goobtii Beder bay markaa yimaadeen. Halkan ay hadda muslimiinta soo gaadheenna waa meeshii ay dabcan rajaynayeen inuu soo mari doono safarkaa oo Abu Sufyaan wado, halkay kula kulmi ay islahaayeen waad kula kulmaysaan weeye. Marka goobtii Beder bay markaa muslimiintii soo gaadheen. Rasuulka ayaa haddaba markii ciidanka halkaa degeen ayaa waxau go'aansaday inuu bal wax soo indha indheeyo. Xataa rasuulku arrintan siday xasaasiga u tahay qof kale muusan u dirin, Abubakar ayuu ka haystay. Rasuulka sal slam iyo Abubakar baa israacay si ay markaa bal meelaha ay usoo indha indheeyaan. Markay haddaba issoo raaceen rasuulka sal slam iyo Abubakar ayaa waxay la kulmeen nin weyn oo reer baadiye ah ayay la kulmeen. Dabcan waqtigana qaabka warka lagu kala helaa waxay ahayd inaad intaad aragto qof wadada maraya inaad intaad istaajiso aad wareysato oo dhahdo jidkaa soo martay maxaad kusoo aragtay xagga maxaa, macnaha nidaamkaasoo keliya ayaa warka lagu kala heli jiray. Marka ninkii weynaa ee reer baadiyaha ahaa ayay dooneen marka inay la hadlaan. Markaas ayuu rasuulka sal slam ninkii hadal ku bilaabay oo yidhi, ninkiibu marka la hadlay wuxuu yidhi, wax wara ma ka haysaa ciidanka Qureysheed, iyo sidoo kale wax wara ma ka haysaa Maxamed iyo saxaabadiisii, wax wara ma ka haysaa? Markaa runtii u fiirso, dadyogan hadda reer baadiyaha ah ee wadada iska marmaraya iyagu waa dadyow dhexdhexaada oo reer Makana lama safna, reer Madiinana oo rasuulka sal slam iyo saxaabadii lama safna. Iyagu marka waa qolo dhexaad oo markasta labada qoloba ciddii warka weydiisay warka way u kala qaadayaan. Marka haddaba si rasuulka sal slam isaguna uu isaga dhigo si qof dhexdhexaada oo labada dhinac cidna aan la safnayn ayuu su-aashan weydiiyey. Oo iminka hadduu ku odhan lahaa un Quraysh keliya hadduu weydiin lahaa, waxay ka dhigan lahayd inuu isagu qolyahan kale uu ka socdo. Marka ninkana maadaama uusan rasuulka iyo Abubakar uuna wejigooda garanaynin, sidaasuu marka labadii qoloba uu rasuulka sal slam u weydiiyey. Ninkii markaa reer baadiyaha ba yidhi, horta idinku yaa tihiin? Macnaha saan u ogaado bal cidda aad tihiin, bal idinku horta isu kay warramo, yaa tihiin? Wuxuuna yidhi, wax macluumaad iyo warbixin idinma sheegayo ilaa ood ii sheegtaan ciddaad idinku tihiin mooye. Runtii u fiirso, rasuulka sal slam hadda horta kow been ma sheegi karo, waa midda kale dee ma odhan karo Maxamed baan ahay, rasuulka Ilaah baan ahay ma odhan karo, haddii kale de arrinta dhan baa ka wada kala kacaysa. Marka rasuulku wuxuu yidhi, waxaan kuu ballan qaadanaa inaanu kuu sheegayno meesha aanu ka nimid. U fiirso rasuulka eryadu adeegsanayo. Wuxuu yidhi, waxaanu kuu sheegaynaa meesha aanu ka nimid haddii aad adigu aad warbixinta aad hayso iyo xogta aad hayso aad nala wadaagto. Ninkii reer baadiyaha baa markaa yidhi haa, okay, adu wuu ku qancay inuu u sheego doonay. Marka ninkii reer baadiyaha baa yidhi, waxa war nagu soo gaadhay in Maxamed iyo ciidankiisii ay maalintaa iyo maalintaa soo baxeen. Dabcan runa uu sheegaya. Marka wuxuu yidhi, marka haddii maalintaa maalintaa ay soo baxeen, waxay ka dhigan tahay maanta inay joogaan goobtaasoo inay Beder duleedkeeda ay joogaan bay ka dhigan tahay. Dabcan intana uu ku saxan yahayo, saxaabadu halkan ayba fadhiyaan. Waxaa sidoo kale soo gaadhay buu yidhi in ciidankii Qureysheed ay maalintaa iyo maalintaa soo baxeen. Arrintaasoo dabcan oo runtii ahayd. Haddii buu yidhi marka ay maalintaa maalintaa soo baxeen, waxay ka dhigan tahay maanta halkaasi halkaasay joogaan. Waana runtii, halkaasi hadda ciidankii Qurayshada ay joogaan. Marka isla markadiiba rasuulka sal slam waxa u cadaatay in warkii soo gargaadhay hadda uu xaqiiqi yahay. Ninkan maadaama ninkan reer baadiyihii maadaama xaggii saxaabada iyo Nebi Maxamed sal slam uu run ka sheegayo, sidii warkuu kusoo gaadhay uu sax ku yahay, wuxuu dareemay warka uu Quraysh uu ka sheegayna inuu sidaa uu yahay. Runtii una fiirso, waqtigaa hore dadka reer baadiyihii sidanay u shaqayn jireen, oo xataa caadiyan maadaama dee dhulku dhulkoodii yahay, inta loo kala soconaya wax walba ay fahansan yihiin. Haddii la dhaho ciidanku maalintaas soo baxay, maalinka ku xigta iyo waqtiyada ku xigta meeshuu marayo way garan jireen. Sidoo kale inay xataa warbixinada sidoo kale ogaadaan iyaga dan ugu jiri jirtay, si ay haddii macnaha uu dagaal dhacaya ay meesha uga fogaadaan. Sidoo kale mararka qaar waxay u adeegsan jireen in labada qolo ay qolo kamida ay warka u kala qaadaanoo qolo kamida ay wax ka qaataan. Ninkii reer baadiyaha haddaba markuu sidaa ugu dhameeyey wuxuu yidhi, haddaba aniga idin sheegay, waxaad ii sheegtaan idinku halkeebaad ka timaadeen? Markaas ayaa rasuulka sal slam uga jawaabay, naxnu min maa, biyo ayaanu ka nimid. Eegada rasuulku muxuu yidhi? Biyo ayaanu ka nimid. Intaa markuu yidhina rasuulka sal slam iyo Abubakar way iska dhaqaaqeenoo hashoodii bay iska fuuleen. Ninkii markaa reer baadiyaha ugu yaabay, biyo biyaad ka timaadeen, biyahee? Ma biyihii Ciraaq? Macnaha biyaanu ka nimid buu meel u qaada garan waayey. Ma biyihii Ciraaq maxaad ka wataa, maxay buu yidhi. Runtii qodobkan oo kalena rasuulka sal slam iyo saxaabaduba xataa way isticmaali jireen. Tawriya ayaa la yidhahdaa, oo qofka warbixin sax ah oo xaqiiqad u sheegaysaa, laakiin adigu waxbaad ka wadaa, isaguna markaa si kale u fahmayaa. Runtii islaamka dhexdiisana beenta lama ogola, laakiin haddii mararka qaar aad ka dhacayso inaad sheegto runta, inaad sheegto runta ayaa run kale lagu dul qariyaa, oo runtii aad sheegi lahayd baa run kale la dul saaraa. Oo hadda rasuulka sal slam wuxuu yidhi biyo ayaanu ka nimid, oo makhluuqaadka dhan iyo wax walba oo nool dabcan biyo ayaa laga abuuray. Haddaba rasuulka sal slam wuu soo noqday, ciidankii dib ugu soo noqday. Ciidankii markaa muusan u warramin, isla markadiiba salaad buu galay, Ilaahay buu ducaystay. Dabcan xataa rasuulku hadda wax uu sameeyo ma garanayo. Waa loo sheegay in ciidankii soo baxeen halkan dhow oo imika waqtigan ay ku jiraan, berri marka la gaaro labada ciidan baa wada kulmaya. Ilaahay buu markaa uu kaalmo uu weydiistay. Intii uu markaa rasuulka sal slam uu salaada ku jiray ayaa xaggii dambe ee saxaabada qaylo iyo waxbaa ka bilaamatay. Qaylada iyo waxaa ka bilaamatayna intuu rasuulku salaada ku jiray waxay ahayd saxaabada ayaa waxay soo qabatay laba nin oo addoommo ah oo ay Quraysh leeyihiin bay soo qabteen. Saxaabadan markaa way weydiinayaan, waxay ku leeyihiin, xageebad ka timaadeen? Labada nin marka waxay leeyihiin, waxaanu ka nimid ciidankii Qureysheed baanu ka nimid. Saxaabaduna markaa way garaacayeen, waxay lahayn been baad sheegaysaan, sheega xageed ka timaadeen. Iyaguna markaa waxay lahaayeen ciidankii Qureysheed baanu ka nimid. Saxaabaduna markaa way aamini lahaayeen, way garaacayeen, runta sheega bay lahaayeen. Markay garaacayeen waxay lahaayeen, waxay ku lahaayeen, been baad sheegaysaan, waxaad ka timaadeen cida safarkii Abu Sufyaan. Macnaha labadan addoon marka waxay leeyihiin waxaanu ka nimid ciidankii Qureysheed. Saxaabaduna waxay leeyihiin, way garaacayeen, been baad sheegaysaan, waxaad ka timaadeen ciidan safarkii Abu Sufyaan. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa xataa saxaabadu hadda ilaa waqtigan inay u heelan yihiin inay la kulmaan safarkii Abu Sufyaano. Marka loo sheego runba dabcan u sheegayaan, haddana way aamini laayihiin, maybe leeyihiin, way isdhaafinayaan. Waxaa runta noo sheega, waxaad dhahdaan waxaanu ka nimid safarkii Abu Sufyaan. Saxaabada markaas ay u garaacayeen ilaa markii dambe labadii nin addoomaha ay yidhahdeen, haa, waxaanu ka nimid safarkii Abu Sufyaan baanu ka nimid. Dabcan been ba u sheegeenoo bal garaacuna laydinka daayay bay isleeyihiin. Waxay yidhahdeen, haa, waxaanu ka nimid safarkii Abu Sufyaan. Rasuulka markaa sal slam markuu salaadii dhameeyey oo salaadii ka baxay ayuu saxaabadii uu u yimid oo kusoo jeestay. Wuxuu ku yidhi, labadani markay runta idiin sheegaan waad garaacaysaan, markay beenta idiin sheegaanna waad iska daynaysaan.
Sidoo kale Rasuulka sal slam hadda saxaabada wuxuu u muujinayaa, uu ku leeyahay macnaha ciqaabadan aad ciqaabaysaan, aad garaacaysaan, wax dee waxba idima faa'iideynayaan, oo markaad garaacdaan wixii aad ka rabteen inay dhahaan bay idin odhanayaan, laakiin haddaydan garaacin runta idin sheegi lahaayeene runtaa idin sheegayaan. Markay idin dhahaan waxaanu ka nimid ciidankii Qurayshad baanu ka nimid, runtaa ay idin sheegayaan baad liqi kari la'dihiin. Hadalkaa markuu rasuulka sal slam uu sidaa u yidhi ayaa dhammaantood markaa ay ciidankii dhannaa muslimiintu siday u dhannaayeen markaasay u wada baxday, ay qireen in hadda wixii ka dambeeya aysan safarkii Abu Sufyaan la kulmaynin, waxa ay la kulmayaan uuse yahay ciidankii. Markii ay rasuulka sal slam labadii nin addoomaha buu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Ciidanku tiro ahaan waa imise?" buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Anagu addoommo baa nahay oo dee dadka lagu shaqaysanaya biyaha soo qaadeen baa nahayoo tiradooda iyo waxaa maba garanayno." Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi: "Okay, haddaba maadaama ciidanka aad dee addoomahoodii iyo shaqaalaha aad u tihiin, maalintii imise geelay qashaanay cunaan?" Su-aashan dambe dabcan way ka jawaabi karaan, sababtoo ah waa su-aal shaqadoodii ku saabsan. Markaasay marka labadii addoon ku jawaabeen 9 ilaa 10 neefo geelay maalintii ay cunaan. Markaas ay rasuulka sal slam saxaabada ku yidhi: "Ciidankaasi waxay u dhexeeyaan 900 ilaa 1000 bay u dhexeeyaan." Runtii u fiirso warbixintii ay saxaabadu labada nin ka soo saari la'aayeen, labada su-aaloodoo keliya uu hadda rasuulka sal slam uu weydiiyey ayuu warbixintii dhannayd uu hal mar kaga soo wada saaray. Markaas haddana rasuulka sal slam weydiiyey dadkii waaweynaa ee macnaha magaca ku lahaa Quraysh yaa la socda? Markaasay u tiriyeen oo waxay dhaheen: "Waxaa la socda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel." Runtii una fiirso, Beder dhammaan dagaalada kale ee dhici doona waxay kaga duwan tahay Quraysh dadkii madaxda ahaayoo dhan siday u dhannaayeen dagaalkan ay ku baaba'aan. Warkan markii muslimiinta gaadhayna, muslimiinta runtii aad iyo aad buu u saameeyey oo moraal jab baa muslimiintii ku dhacay, sababtoo ah dabcan reer Qureysheed iyo reer Maka siday u dhannaayeen, xataa madaxdooda ugu sarsareysay siday u dhannaayeen, dagaalkii bay kasoo qayb qaateenoo dhammaantood baa dagaalka wada yimid. Sababtoo ah dadkani waa dadkii Quraysh ugu sharafta badnaa, ugu waaweynaa. Haddii ay iyaga dagaalka joogaan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay didyow kale iyo dagaalka keeneen, dad bay lacag siiyeen, fardaha ugu fiican bay wataan, hubka dagaalka loogu talagalay ee la xidhan lahaa bay xidhan yihiin, seefihii ugu fiicnaa bay wataan. Micnaha waa dad dagaal usoo diyaar garoobay. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa qaabka iyo sida Ilaahay muslimiinta hadda uu u imtixaanay. Laakiin xogtaasoo dhan markii sidaa loogu sheegay rasuulka sal slam, saxaabadu sida ay noqdeen si ka duwan buu noqday. Isagu markaa wuu farxay, wuuna dhoola caddeeyey, sababtoo ah rasuulku wuxuu ogaa oo uu ku kalsoonaa arrinta uu Ilaahay u ballanqaaday inay xaqiiq iyo run iyo dhab ay tahay. Sababtoo ah rasuulka sal slam waxaa loo sii ballanqaaday labadaaba, waa safarka iyo ciidanka labadaba kuu la kulmaba inuu labadaba uu ka guuleysanayo oo Ilaahay uga quweynayo ayaa loo sii sheegay. Markaas ayuu rasuulka sal slam uu saxaabadii ku yidhi hadal micnihiisu ahaa, oo hadal marka si loo sheego, hadal uu micnihiisu uu noqonayo, markaan micnaha turjunno uun sida ugu dhow uu noqonayo: reer Maka iyo reer Qureysheed waxay idiin soo bandhigeen midhahoodii curtunka ahaa, macnaha dadka ugu wanaagsanaa ee ugu fiicnaa ee ugu sharafta badnaa ee macnaha ay reer Maka iyo reer Qureysheed ay ka kacayeen, dadkiiba maanta idiin soo dhigeen. Macnaha waad leynaysaan oo waad ka guuleysanaysaan. Oo rasuulka hadda saxaabada waxaa ku leeyahay: reer Qureysheed wixii ay hayeen wixii ugu wanaagsanaa iyo dadkoodii dadkii ugu wanaagsanaa bay maanta idinsoo hordhigeen. Markaasuu weliba saxaabada si uu ugu sii niyad qaboojiyo, maadaama markii hore wada moraal jabeen, ayuu yidhi: "Wallaahi waan ku dhaartay." Intuu xataa goobihii u tilmaamay, Abujahl halkana lagu dili doonaa, Umaya halkana lagu dili doonaa, macnaha qof walba dadkoodii madaxda ahaa goobaha lagu dili doono ayuu u sheegay. Uu yidhi: "Hebel halkana lagu dili, hebel halkana lagu dili, hebel halkana lagu dili." Markii haddaba uu saxaabada rasuulka sal slam uu sidaa u niyad qaboojiyey ayuu markaa isugu wada yeedhay, uu yidhi: "Haddaba ciidankii baa soo socdee, maxaynu sameynaayo, maxaa tala ah?" Runtii una fiirso, hadda ma aha markii marka koowaad iyo uu rasuulku oo saxaabada uu la tashanayo. Marar badan saynu ku arki doono dagaalo badan, xataa mar walba rasuulka sal slam muslimiinta waa uu la tashanayey. Sidaa marka ula hadlay ayaa isla markadii Abubakar baa istaagay, Ilaahay buu ammaanay, rasuulkana waa ku saliyey. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, wax alla yaala waxa aad doonto samee, annaguna waanu kula jiraa," buu yidhi. Intaas kadibna rasuulku waa u mahad celiyey. Haddana waxuu yidhi: Maxay idinla tahay inaynu sameyno?" Haddana isla markadiiba Cumar baa kacay, isla hadalkii Abubakar oo kale ayuu yidhi. Haddana markuu Cumarra fadhiistay ayuu rasuulkuna haddana yidhi: "Maxay idinla tahay inaynu sameyno?" Haddana waxaa kacay Almiqdaad ibni Cumar baa kacay. Miqdaad markaa isagu wuxuu yidhi: malaha Cumar iyo Abubakar Hadalka intii loo baahnaa weli maysan odhanina, bal hadalka aan sii adkeeyo, wax aan ku daray buu is yidhi. Wuu kacay markaa, wuxuuna yidhi: "Rasuul Allow, waxa aad samaysaa sida uu Ilaahay uu ku faray samee, annaguna waanu kaa dambaynaaye." "Yaa Rasuulallah," buu yidhi, "annagu kuma odhanayno sidii qowmu Muusa ay Nabi Muuse ku yidhaahdeen oo kale, 'Fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun.' Sidaa kuma odhanayno. Annaguse waxaanu ku leenahay adiga iyo Rabbiga ee kacoo dagaalama, annaguna waanu kaa barbar dagaalamaynaayo, waanu kula dagaalamaynaa." Sidoo kale waxau yidhi: "Rasuul Allow, waxaad noo qaataa, xataa haddaad noo qaato barakal qiimada, haddaad noo qaato, macnaha waa adduunka dacalkiisa kale haddaad noo qaado, waanu ku raacanayo. Meesha aad noo qaado, xataa meesha adduunka ugu dambeysa ha noqotee, waanu ku dabagelaynaa." Runtii fiirsa, Almiqdaad hadda waxa uu yidhi waa intii Cumar iyo Abubakar ay sheegeen, laakiin intii ayuu aftahnimo ku darayo, waxyaabo kale uu kusii dardaray macnaha. Haddana markuu sidaas uu yidhi oo sidaa hadaladii uu u wada dhameeyey, labadii saxaabiyi hore siday yidhaahdeen oo muhaajiriin ahaa siday u adkeeyeenba marka uu kasii adkeeyey, markaasuu rasuulkuna yidhi: "Waa mahadsan tahay." Haddana mar afraad buu ku celiyey uu yidhi: "Maxay idinla tahay inaynu samaynaa?" Saxaabadii waa la wada yaabay, waa la wada aamusay. Runta u fiirso, intaasoo dhan rasuulku wuxuu ugu celinayaa weli ansaartii qof ka mid ahi ilaa hadda ma uusan hadal, sababtoo ah Cumar, Abubakar iyo Almiqdaad saddexdooduba waa muhaajiriintii. Rasuulku markaa wuxuu doonayey bal ansaartu inay hadlaan oo iyagana uu maqlo. Sidoo kale ansaartu ballantii ay soo galeen Baycatul Caqaba aynu kasoo warramaynay, ballantii ay soo galeen waxay ahayd oy ballan kusoo qaadeen in rasuulka sal slam ay u ilaalinayaan sida ay qoyskooda u ilaalinayaan oo kale. Laakiin hadda dagaalkan Beder ma aha in rasuulka la ilaalinayo. Dagaalkan Beder muslimiintaa soo duulay oo dagaal baa inta lasoo duulay baa dagaal baa la gelayaa. Marka intaa rasuulku wuxuu ugu celinayaa ballantii hore ee la galay arrintan kumaysan jirin, sababtoo ah wakhtiga hore ansaarta rasuulka waxay ballan ugu qaadeen haddii rasuulka lasoo weeraro inay difaacayaan bay ballan kusoo qaadeen. Markii afraad haddaba rasuulka sal slam markuu su-aashii ku celiyey ayaa saxaabadii mid ka mid a ahna ansaarta madaxdoodii ah, ahna reer ansaareed qofkii madaxa ee ugu weynaa ee soo maray, kaasoo maalintii uu dhintay rasuulka sal slam uu yidhi, maalintuu Sacad dhintay, Sacad ibni Mucaad maalintuu dhintay, carshiga Ilaahay baa u gelgelay. Sacadkaas ayaa markaas kacay oo gartay oo is yiri, macnaha intana su-aalada rasuulka waxuu idiin weydiinayo arrintan arrin ka qoto dheer baa jirta. Sacad ibni Mucaad oo maalintii la dhaawacay, dhaawacaasoo marka dambe u dhiman doono, oo rasuulku u arkay isagoo dameerkiisa fushana soo socda, oo rasuulku saxaabadii kale ansaartayd uu ku yidhi: "Sayidkiina u kaca, Sacadkaa weeye." Sacad bin Mucaad baa markaa istaagay, markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, waxaan filayaa inaad annaga noo jeedo oo rasuul Allow annaga ayaad jawaabtayada sugaysaa." Markaas ayuu rasuulku sal slam uu yidhi: "Haa." Markaas ayuu Sacad bin Mucaad uu yidhi: "Rasuul Allow, waanu ku rumaynay, waanuna ku aaminay, waxa aanuna qiray arrinta aad la timid inay xaq ay tahay, waxa aanuna ballan iyo wacad aanu ku qaadnay inaanu ku dhegaysanno oonu ku aqballo." Runta u fiirso, Sacad hadda aftahanimadiisa iyo iimaanka ku jira, macnaha maalinkii Caqaba, heshiiskii Caqaba, sidii eri ereyga ahaa ee laflaftiga ahaa ee ugu qoraa heshiiska uu ahaa sidii muusan usoo qaadanin, laakiin si guud oo islaamig ah ayuu usoo qaatay. Uu yidhi: "Rasuul Allah, waxaanu ballan ku qaadnay inaanu ku dhegaysanayno oonu ku aqbalayno. Sidaa darteed," buu yidhi, "rasuul Allah, soco, sidii kuu muuqata inay sax tahayna samee, annaguna waanu kula jiraa. Allaha xaqa iyo runta kugu soo diray baan ku dhaartaye, haddii aad xataa badda noo qaado ood badda sidaa noo geliso, annaguna badda waanu kula gelinaayo, waanu kaa dabagelaynaa, kamana baqayno inaanu cadowga aanu beri la kulmayno, kama baqayno. Berina dagaalku marka uu bilaabmado waxaanu ku tusi doonaa dulqaadkayaga iyo geesinimadayada. Waxa aan rajaynayaa," buu yidhi, "insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ku tusiyo isagoo annaga sabab nagaga dhigaya, in sababtayada uu Ilaahay uu kugu tusiyo wax aad ku farxi doonto." Macnaha waxuu leeyahay beri markuu dagaalku bilaamado geesinimada aanu muujinno ayuu Ilaahay ku tusi doonaa oo insha Allahu aad ku farxi doontaa. Ee rasuul Ilaahow, barakada Ilaahay ku soco, annaguna waxaanu ballan kuu qaadaynaa inaanu macaaga nahay oonu macnaha kaa barbar dagaalamayno. Kelmadaha cajiibka ah rasuulka sal slam markii uu Sacad ibn Mucaad ka maqlina, rasuulku aad iyo aad buu u farxay ilaa wejigiisii u iftiimay oo farxadda wejigiisii laga dareemayoo durba farxadda wejigiisa laga gartay. Haddana kelmadii hore ayuu si uu u adkeeyey buu mar labaad kusoo celiyay, uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada midda aan la kulmaba inaan ku guuleysanayo. Maantana midda aan la kulmaya waxay noqonaysaa ciidankaas. Wallaahi baan ku dhaartay, waynu ka guuleysananayo. Meelihii xataa aan idiinta tilmaamay Hebel iyo hebel iyo hebel inay meelaha ku dhimanayaan baan idiin sheegayaa. Intaas haddaba markii rasuulka sal slam iyo saxaabadii ay isdhaafsadeen ayaa rasuulka waxuu bilaabay markaa in dagaalka uu saxaabada u diyaariyo, qolo walbana uu meel istaajiyo, dagaalkii markaa loo diyaargaroobo. Xalqadan marka insha Allah kaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqada dambe. Okay, su-aashii hore aynu xalqadii hore dire ee ahayd, waxaad sheegtaan Abulahab wanaag uu islaamka u qabtay yaad sheegaysaa bay su-aasha ahayd. Su-aasha marka waxaa kasoo jawaabay dadkii kasoo jawaabay kamid a: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed. Haddii aan isku dayo su-aasha, Abulahab wuxuu bixiyey hadiyad markii uu nebigu sal ly salam dhashay. Markii uu waa wanaag koowaad uu sameeyey. Wanaag kalabaad waxa weyn buu yidhi, markii uu Abudaalib dhintay wuxuu muddo aan badnayn nabadgelyo siiyey nebiga sal ly slam. Walaalkeen Cabdifataax Maxamed aad buu mahadsan yahay. Okay, su-aasha aan maanta dirinaana waxay noqon doontaa insha Allahu. Okay, qofkii horta su-aal idin weydiiye, maidinku jiraa qof? Dabcan dhowr qof baan garanayaa oo si gaara ila soo xidhiidhay. Dad waxaa jira sirada aynu sameynayno note ka qorto, macnaha inta muhiimka iyo meelaha qaar buugii qalin samaystay oo intay u baahan yihiin ka qortaa jira. Marka qof kale oo bal saas oo kale u diiwaan gashada hadduu jiro, qaybta commentiga kusoo qoray, isagana qofka kale aan idinka dhex bartay. Okay, marka haddaba su-aasha waxa weeyaan, su-aasha waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa maalintii iyo bishii iyo sanadkii ay hijradu dhacday. Eg, maxaan idhi? Maalintii iyo bishii iyo sanadkii hijradu dhacday. Khaasatan dee dabcan hijrada saas loo wada garanaya waa tii rasuulka sal slam, maalintii iyo bishii iyo sanadkii uu soo hijrooday ee hijradu ay tooska u dhacday. Intaasaad insha Allahu aad soo sheegi doontaan. Waa inaa xalqadda midna ku kulmi doona dhammaantiin.